Maxaa kaniinigan?
Miiska quraacda kuu saaraa, wada cun.
Cunto maba iga degeyso, inaa ogaadaa raba.
Yaa Cali, waan ka wada hadlaynaa, orod miiska quraacda kuu saaran horta cun.
Quraac haynoo dambeysee, kaniinigan gurigeyga suu kusoo galay?
Waxaad ka hadlaysa ma fahmin.
Kaniinigan waxaa ka hadlaya.
Waxaa ka hadlaysa ma aqaaniya kaniiniga meeshu ka imaada, quraacda miis ku saaraa, orod cun.
Haddaan daacad la isku noqonayn, dawo la heli maayo.
Markay raggu damaca daayaan bay xaasasku daacad noqonayaan.
Alright. Macnaha gurigan qoomiyado kala degan soo ma oo iska keena daawooyin.
Okay. Waxaan rabaa wax walba hadda ka hor aan been kaaga sheegay inaan hadda run kaaga sheego. Beentana sideedaba wax lay burburisama wax ma dhisto. Kiniinkaasaa ka arkaysayna aniga ayaa isticmaali jiray.
Sabab?
Waayo hadda ka hor waxay dhahday dada afraad haddaa ii dishid waa laga yaabaa inaan kula guursado.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka ma wixii aniga aan kaftanka kugu dhahay serious u qaadatay?
Adiga soo imaada dhihin.
Aniga waa kaftamayna, waa baashaalayna. Guurka waa calaf Ilaaha keeno. Sida adi aan kuu calf lahaa, hadduu qof kale uu calaf ii yahay waa meesheeda. Waxa aniga ugu talagala ma aha, niyadeydana kuma jirto. Maxaa kaa qaldan?
Aniga da'da afraad haddaa uurkeeda yeesho inay la guursataa ka cabsanayno.
Maadaama aa hadda ii sheegtay runta, wixii hore cafi Allay masaabax, laakiin ballan iga qaad inaad mar dambe isticmaalin kaniin noocaan oo kale ah.
Balanta adiga intaana kaa qaadin ka horba aniga nafteyda ka qaaday. Sababtoo ah ninka dhakhtarka deriskeena ma garanaysaa?
Maxamed.
Xaaskiisa Farxiyo.
Haa.
Waxaan u malayn jiray ani sideeda inay wax isticmaasho. Laakiin waaba xagga Ilaahaybo. 5 sano isqabaan, waxnana ma haystaan. Haddii koweyna isku soo abuurto oo baxaysaa. Anigana hadiyadda Ilaahay siiyaaba hor istaagaaye.
I'm sorry. Saaxib, adiga cirbadihii iyo daawooyinkii aad reerkaaga siin jirtay miyaad keyga ku burburinaysaa hadda aniga dhasha ugu xiraysaa xaaskayga?
Saaxiib, waa dambaabaysaa. Waxaa ka hadlaysana ma taqaanid.
Nimcada Eebbe waa lagu xamdiyaa ee lagama cararo. Waxyaalaha la rabo inaad ku cimri qaadatinna waxyaalahaas oo kalea ka mid ah. Ilaah ayagana awlaada siiyo, annagana mar dambe hawshaan oo kale ha sameyn.
Intana cimri qaadasho igu filan.
Thank you for understanding.